Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay kooxda Elman Sports Club oo taageerayaasha ay ku weydiinayaan maamulka, ciyaartooyda iyo sidoo kale macalinka kooxda su-aalaha markaasi jeclayn inay weydiiyaan oo ku aadan diyaargarowga tartanka xiisaha badan ee koobka Jenaraal Daa'uud oo dhowaa markaasi ooda laga qaadi doono. Waxaa halkan inoo fadhiyaan taageerayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kooxda iyo macalinka iyo kabtanka iyo ciyaartooyda. Sidaa daraaddeeda taageerayaasha ayaa markaasi iswadaarsi waxay sameynayaan su-aalo ku aadan wax walboo maankooda markaa ka guuxaya inay weydiiyaan maamulka iyoba dhinaca ciyaartooyda. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkan gaarka ah ee aan ugu talagalnay kooxda kubadda cagta ee Elman Sports Club. Waagaag daawadayaal, barnaamijka ayaa markan aan gudageli doonaa iyadoo marka hore aan soo dhaweyno dhinaca iyo mas-uuliyiinta kooxda oo halka ay nala joogo maamulka kooxda sida xogahaye Moha iyo sidoo kale Cabdirashiid Cabdulle Maxamed. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa Cabdirashiid Cabdulle Maxamed iyo sida uu arko kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen taageerayaasha iyo sidoo kale ciyaartooyda kooxda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waa barnaamij fiican oo horumar uu sameeyey Astaan Sports. Run ahaantiina waxaan u aragnaa waxa waaye in ra'yiga iyo qabaan taageerayaasha inay mar kastaba ayna weydiiyaan, wixii kaloo ay nagu darsanayaanna ay nagu daraan oo qorshooyinka ay hayaan iyo su-aalahay hayaan, annagoo ugu jawaabi doona su-aalaha ay noo soo jeediyaan insha Allahu tacaala.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdirashiid Cabdulle Maxamed George oo markaasi ah maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Elman Sports Club. Waxaa markan sidoo kale aan soo dhaweynayaa xogayaha kooxda kubadda cagta ee Elman Sports Club, Maxamed Cumar Xaashi oo Moha markaasi ku magac dheer. Moha, dabcan waxaa markaasi jira haatan diyaargarow oo waad wadaan ee kooxda. Haddaba qorshaha cusub ee kooxda lagu soo kordhiyey maxaa ka mid ah tartankan?
Bismillah. Waxaan salaamayaa dhammaan taageeraha naadiga ee halkan ku sugan, ciyaartooyda, macallimiinta iyo dhammaan shaqaalaha Astaan Sports TV oo maaragtay barnaamijkan aadka u quruxda badan ah noo fududeeyey. Xaqiiqdii barnaamijka markaan horta aan ka hadlo barnaamij ahaan aad aan usoo dhaweynaynaa. Waa barnaamij aad u qurux badan, waayo qofka milkiilaha ee naadiga, milkiilayaasha naadiga markay ku weydiinayaan su-aalo, oo milkiilayaasha naadiga waa taageeraha. Naadigan saa ogtihiin waa naadi bulsho. Naadigan club bulshuu ku dhisan yahay. Waa naadiga kali ee leeyihiin, ma garanaysaa, taageere. Taageeraha waa milkiilaha ugu horeeya ee naadiga, waayo qofka qalbiyan u jecel wax walba uu naadigaasi kusoo kordhana oo wanaagsanna jecel. Dadka markuu maamul yahay ama xogeeye yahay laga yaabaa ama maaragtay macallin ama ciyaartooy yahay, in maaragtay shaqadaasi ay imaadaan ay ka tagaan, laakiin qofka taageeraha meelna uguma socdo, waayo kooxda waa kooxdu taageero. Haddii hadda uu ka tago koox kale aada hadda ma u malaynayo koox kale hadda inuu taageeri karo, da qalbi kale ku taageeri karo siduu qalbiga u hayo. Marka waa soo dhaweynaya su-aalahan maaragtay iyo barnaamijkan aad u qurux badan. Haddii aan u gudbo dhanka naadiga, insha Allah sanadkan, sidaa ogtihiin, sanadka hore ee horyaalka Premier League naadiga aad u shaqeeyey, ciyaartooyda aad u dadaaleen, maamul iyo macallimiin dhammaan juhdiya la geliyey. Sidaa ogtihiin naadiga wuxuu ka qayb galay shantii kooxood oo ku xifaaltantay, sida xun ugu xifaaltantay kooxaha maaragtay loo saadaaliyo ay ka mid ahayd. Nasiib wanaag, waxaa u malaynaya waqti wixii yaraa waan dhibcihii iyo wixii waan maaragtay khasaare yarana soo gaaray qiimo kulamo qaarkooda. Marka Jenaraal Daa'uud qorshaheena Waxa weeye insha Allah inaan ku guulaysano ayaa horta qorshaheena ah. Dadaalkeenana insha Allah meeshuu ku jiraa, waa dadaalaynaa in aan ciyaartooy cusubna kusoo biirino, boosaskii naga maqnaa inaan buuxino, oo aadka maaragtay aan ugu baahnay kooxda. Insha Allah haddii aan Jeneraal Daa'uudka boosaskaas aan buuxin weyno, waxaan 100% aan taageeraha kalsooni aan siinaya inaan Premier League ee horyaalka aan buuxin doono, laakiin aan ku bilaabi doono Jeneraal Daa'uudka boosaska naga maqan inaan soo dhammaystirno si naadiga isula qabsado, kadibna maaragtay awood Jeneraal Daa'uudka maaragtay aan la soo baxno insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xogeyaha kooxda kubadda cagta Elman Sports Club, Maxamed Cumar Xaashi Moha. Dhinaca kale waxaa markaa aan su-aal kale aan weydiinayaa Cabdirashiid Cabdulle Maxamed oo markaasi ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee kooxda Elman. Cabdirashiid, maxaa ka dhiman is leedahay kooxda Elman Sport Club oo ay ku raad joogtaa?
Wallaahi horta waxa waaye wax badan aan adiga ka dhiman. Run ahaantiina waxaasna haddii la buuxiyo, waxaan rajaynayaa in ay kooxda natiijadii loogu talagalay ay gaari doonto, sababtoo ah waxa waaye horyaaladan soo cayaarnay run ahaantii meel fiican ayaan ku hareynay. Hadda kii lasoo dhaafay hadda ugu dambeeyey, run ahaantii dhibca oo aada u dhow iyo fursado annagana soo maray aan ka faa'iidaysan weynay ayaan jaaniskaas ku weynay. Laakiin insha Allahu tacaala haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inaan horyaalada soo socda ku guuleysan doono iyo koobkan Jeneraal Daa'uud asigana aan rajaynayno inaan ku guuleysan. Laakiin waxa ay badanaa aan u arkaynaa waxa waaye Jeneraal Daa'uudna loo dheelaa, kooxaha badanaa u dheelaa waxa waaye inay ku tijaabiyaan ciyaartooyda ay soo qaadan doonaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waxa waaye meelaha naga banbanaan inaan buuxino oo aan ku dadaalno sidii aan u heli lahayn boosaska naga maqan, ayadoo boosaska naga maqan la ogyahay iyo dhinac kastaba inaan tiiri doono insha Allahu tacaala moraalka kooxda iyo macnaha ciyaartooyda naga dhiman iyo wax naga dhiman dhan inaan buuxino insha Allahu tacaala.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdirashiid. Inta su-aalaha taageerayaasha kooxda Elman aan gudagelin, marka hore waxaa markaa su-aalaha aanu weydiin doonaa maamulka iyo tababaraha kooxda, kadibna markaasi aragtida taageerayaasha ayaan siin doonaa si ayagana ay u weydiiyaan waxyaabaha ka guuxaya maankooda ay doonayaan inay weydiiyaan maamulka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kooxda oo halkan markaasi oo inoo joogaan Cabdirashiid iyo sidoo kale xogahaye Moha. Marka hore waxaan su-aal aan weydiin doonaa tababaraha kooxda Elman Sports Club, tababare Ciise Miyanja, oo markaasi wacdare ka sameeyey horyaalka Soomaaliya, iyadoo si dilqi ah kooxda Elman koobkaasi ugu farabaxsaday markii dambe. Haddaba tababare, koobkan Jeneraal Daa'uudka koob noocee ayuu ku yahay?
Assalamu alaikum. First of all, I want to appreciate the Astaan TV for
Waad ku mahadsantihiin Astaan TV fursaddan ay siiseen aan idinkula hadlayo. Haddii aan ka jawaabo su-aasha ku aadan koobka Jeneraal Daawud ee kooxdeyda, aad ayaan isku diyaarinay koox ahaan. Waxaan sidoo kale aan isku diyaariyey macalin ahaan, anigoo kaashanaya ciyaartoyda kooxda iyo sidoo kale maamulka kooxda iyo taageerayaashaba. Dhammaanteen waxaan isha ku haynaa horumarka aan gaari doono. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan u shaqayn doono si adag oo adag oo adag, mana quusan doono. Annagoo wada jira dhammaan ciyaartoyda, waan gaari doonaa hadafkeenna, waana ku guulaysan doonaa koobka Jeneraal Daawud.
Thank you so much.
Dhinaca kale, aad ayaad ugu mahadsantihiin dhegeysigiina.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay tababaraha kooxda Elman, tababare Ciise. Haddaba waxaa markaasi jirta su-aalo badan oo inta badanna markaasi taageerayaasha ka guuxaya oo goordhow ayagana markaasi aynu siin doono. Tababare, waxaa jirta in sanadkii hore kooxdu ay ku hartay heerka group stageka. Haddaba sanadkan maxaa kuu qorshaysan?
Thank you so much.
Waa mahadsan tahay. Sanadkanna waa sanad kale. Sidaa og tahay, sanad walba waxaad horumarinaysaa kooxdaada.
Waxaan ogahayna waxay tahay sanadkan kooxdeeda waxay samayn doontaa waxqabad aad u wanaagsan. Waxay u muuqataa in Elman ay uga cadcaddahay gruubkan. Gruubkeennana maahan mid xun marka loo fiirsho gruubkii aan galnay sanadkii lasoo dhaafay.
Waayahay, kooxda Elman Sporting Club sanadkii hore waxay ku jirtay group aad markaas u adag oo markii dambena groupka ay ku hareen. Haddaba bal ka waran sanadkan groupkaad ku jirtay ee Group D?
It is on the favor of Elman FC and
Gruubkeena sanadkii hore wuxuu ahaa mid aad u adag, maxaa yeelay waxaa ku wada jiray gruubka oo dhan saddex koox oo waaweyn, laakiin gruubka sanadka aan ku jirno waxaa u muuqdaa mid fursad badanna siinaya, waana wax aan ballanqaadi karno in gruubka aan kasoo bixi karno sida hadda noo muuqanaysa, taasoo aad ugu duwan farqiga sanadkii hore ee gruubka aan ku jirnay.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay tobraha kooxda kubadda cagta ee Elman Sports Club, Ciise Miyanja. Markan waxaan usoo wareegi doonaa dhinaca iyo kabtanka kooxda Elman, kabtan Maxamed Xasan Cali Shiinaaf Gooye ayay taageerayaasha markaasi u yaqaanaan. Ka waran sanadkan waxaa laga yaabaa in tartanka xiisaha badan ee koobka Jenaraal Daawudka in kulamada qaar in lagu ciyaaro garoonka Muqdisho Stadium. Muqdisho Stadium iyo Elman siday isku yihiin iyo dareenkaaga sidoo aragto?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعتنا أماتنا وإلهي مشهور. إله maxaad iskale horta meeshaan oo na keenay. Midda kalena aad aan ku faraxsanaa barnaamijka maanta ay qabatay Astaan TV, maanta aan ka qayb aan ka ahay. Midda labaad haddaan usoo laabtay su-aasha ay weydiisay Istaada Muqdisho, kolley aniga aan aqoon badan uma lihi, waqtigeeda mana ka soo gaarin, laakiin insha Allah waxaan rajaynaya sanadka inaan ka qayb galo, finaalka aan tagno insha Allah. Saasaan rajaynaa insha Allah, sanadka inaan finaalka tiigsanaan rajaynaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay kabtanka kooxda kubadda cagta Elman FC amaba Elman Sports Club, Shiinaaf Gooye. Waxaan sidoo kale halka markaasi fadhiya legend, haliyey soo maray ee kooxda Elman Sports Club, waqti badanna kusoo qaatay nadiga, sidoo kale haatanna ka mid ah tiimka staff coachka ku jira markaasi ee kooxda Elman, Cumarey. Cumarey, sida u aragtaa in kooxdiina in ay qayb ka ahaato tartanka Jenaraal Daawud, haddana laga yaabo in markaasi Muqdisho Stadium aad kusoo ciyaar jirteen lagu ciyaaro, iyo muhiimadda gaarka Elman ay Muqdisho u leedahay in hadii lagu ciyaarayo?
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaa Astaan, maamulka iyo difoosiyaalka Elman, dhammaan ciyaartooyda. Koley garoon waa iska garoon, laakiin Istaadiga Muqdisho waa weyn yahay runta marka laga hadlo. Anagaa ku ciyaari jirnay, wuxuu u baahan yahay xoogaa inaan hadday Istaadiga Muqdisho ay tahay inaan xoogaa shaqada aan sii kordhino hadduu Ilaahay karaal noqdo. Meesha 2 sac ka sameynaa, 3 sac ka sameyno, saa macnaha Istaadiga Muqdisho aan ula qabsano. Waa garoon weyn oo cajiib ah runtii markaan ka hadalno. Anaga muddan kusoo ciyaarnay garoonkaas, waa garoon weyn. Insha Allah waxaan rajeynayaa laakiin tiimkeena inuu tiim weyn yahay, experience badan uu leeyahay, macallimiin fiicanna ay joogto. Marka waxaan rajeynayaa inay si fiican ula qabsadaan hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay Cumrey oo markaasi ahliye soo maray kooxda kubadda cagta ee Elman, sidoo kale isla haatanna kooxdaasi weli markaasi ka mid ah dadka markaa la shaqeeyana qayb ka ah. Waayahay, su-aalaha ayaan gudagali doonaa dhinaca taageerayaasha iyo su-aalaha marka ay doonayaan inay weydiiyaan. Waxaa halkaa jooga dhammaan ciyaaryahanada kooxda Elman Sports Club uu markaasi hogaaminayo ee kabtanka iyo tababaraha kooxda iyo mas-uuliyiinta kooxda oo markaa halkan fadhiyaan. Dhinaca taageerayaasha ayaan gudagali doonaa su-aalaha markaasi ay doonayaan inay weydiiyaan. Aan Aragtiyada markaasi kala duwan oo ay ka qabaan tartanka Jenaraal Daa'uudka iyo waxyaabaha markaas maamulka iyo kooxdaba ay weydiin lahaayeen. Aan siino taageeraha ugu horeeya oo halkaa markaas dadka soo xadiray ka mid ah. Haye, waxaan ka codsanaa fartina taagaan taageerayaasha dabcan diiwaan gashan ee lasoo iclaamiyay ama lasoo qoray. Waayahay, magacaaga marka hore ku bilow iyo su-aasha marka aad qabtid inaad weydiisid mas-uuliyiinta, ama haddii ay tahay dhinaca ciyaartooyda, xitaa ciyaartooyda haddii la kala qadqaado, kabtanka ama goolahayaha ee qadka dhexiyo weerarkana sidoo kale waa ay joogaan. Su-aalaha jecesha ay qofka ay ku socoto waan kaa codsan lahayn iyo magacaaga.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan maamulka kooxda, dhammaan taageerayaasha iyo koox iyo maaragtay tiimka waan salaamayaa dhammaantood. Sidoo kale waxaan gaar u salaamayaa Astaan Sports. Su-aalaha aan rabo inaan maanta aan weydiiyo maaragtay tiimka iyo maamulka, su-aasha ugu horeysa waxay tahay sanadkan hadda horyaalka waxaa ka galnay meel fiican, waxaana doonaynaa inaan maaragtay koobka General Daauudka maaragtay aan qaadno. Haddaba ma diyaar ma u yihiin maamulka iyo ciyaartoyda inay maaragtay ay General Daauud si horyaalka aysan ahaan oo maaragtay shaqadii hadda ay hayeen shaqo ka fiican ay qabtaan sanadkan? Su-aasha waxay ku socotaa dhammaan ciyaartoyda iyo maamulka. Sidoo kale waxaa rabaa su-aal labaad inaan weydiiyo maaragtay maamulka. Waxaa laga yaab waxaa maqan boos maaragtay in badan maaragtay tiimka ka dhiman, boosaskaas inay kusoo buuxiyaan, inay booska soo buuxiyaan iyo inay hadda kadib soo buuxinayaan, labadooda diyaar ma u yihiin? Booskaas waxaa ka mid ah daafaca ka mid ah, qadka dhexaa ka mid ah, labadaas hadda weerarka waa buuxaa, daafaca iyo qadka dhexaana oo maaragtay ilaa hadda maaragtay iyo gool hayayaasha, labadaas intaas aan rabaa inaan maaragtay si fiican wala adkeeyo si aan ku qaadno koobka General Daawudka iyo horyaalka, inaan mar walba maaragtay oo magaceena maaragtay uu sii ahaado maaragtay Elman hadda meesha joogo, inaa Elmanti ahaad maar soo noqotaa rabaa.
Maxamed, waa mahadsan tahay runaantiina, waa su-aal fiican waaye. Haddii aan kaaga jawaabno su-aalaha qaar, run ahaantii lambarada naga dhiman qaarna waa hadda waa diyaar, qaarna insha Allah waxaan ku jirnaa inaan soo diyaarino waqti ugu dhow insha Allah inaan soo diyaarino, qaarna hadday diyaar yihiin. Tan kaleetana waxa waaye, maxaa la dhahaye, run ahaantii annaga naadiga Elman wuxuu diyaar u yahay inuu ciyaaro oo uu ciyaaro General Daauud, technical iyo xag maamulba. Marka Maxamed, waxaan ku leenahay sanadkan insha Allahu tacaala in lagaa farxi doono hadduu laa yiraahdo, oo aad adoo faraxsan garoonka ka soo bixi doonto insha Allah, annagoo waxyaalihii aan soo aragnay oo horyaalka hadda dhammaaday aan ka buuxbuuxin doono, aan xallin doono inta aan xallin karno, inaan xallin aan isku dayana insha Allah hadduu yidhaahdo. Waa maasta Axmed.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay Maxamed Maxamuud. Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa dhinaca aragtida ee taageerayaasha kooxda kubadda cagta Elman Sports Club oo ay weydiinayaan maamulka iyo sidoo kale tababaraha iyo ciyaartooyda nadiga kubadda cagta ee Elman. Haddaba waxaa jira taageerayaal badan oo halkaa jooga. Elman waxay ku guuleystay koobkan Jenaraal Daawuudka 3 sano ka hor, waxaana koobka ugu dambeeyey sanadkii 2017-kii oo koobkaasi ay ku guuleysteen, halka horyaalkana muddo markaasi ay moog yihiin oo 8 sano ay ugu dambeeyey sanadkii 2012-kii xilligii jaamacadaha lagu ciyaarayay. Haddaba dhinaca aragtida ayaan ku laaban doonaa taageerayaasha iyo su-aasha kale ay doonayaan. Taageerayaasha waxaan ka codsan lahayn in su-aasha qofka markaas automatically weydiinayn, haddii ay tahay ciyaaryahan qaasa ama kabtanka ama macalinka ama maamulka, in markaas su-aalaha ay kala qaadqaadanayaan, dhahaan su-aashan waxay ku socotaa maamulka ama su-aashan waxay ku socotaa ciyaartooyda.
Qaab noocaas ayaan ka codsan lahayn. Haya, taageeraha xiga. Waayahay, taageeraha xiga ayaan kusoo dhaweynayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah magacayga Maxamed Cumar Maxamed oo taageera Elman ah oo taageera bilaabay 2002 alifkii 2012-da, waagii jaamacadaha Elman ay xoog ku haysatay oo naadi kale ay jirin oo calanka Elman ka babanayay oo naadi kale oo la sheegi karin oo jirin. Maantana Elman waxay joogtaa meel oo la dhaho Elman waa tii hore. Maamulka waxaa ka codsanayaa, anagoo taageeraha Elman ah, inay codsiga noo fuliyaan oo Elmanta laga cabsan jiray ay soo celiyaan, oo mar walba la dhaho Elman maa dheelis haa, meeqaa ku badisay? Shan. Koobka yaa qaaday? Elman. Janaa Daawuudka yaa qaaday? Elman. Subarkaabi Soomaaliya yaa qaaday? Elman. Wax walbo heer waxaa jirto xulka Soomaaliya ciyaaraha Elman ayaan u bixi jirin. Anigu waa ciyaarina hadda oo hadda maku cusbeen, waagigaas waa joogay, laad waa joogaa. Marka waxaa ka codsanaya maamulka, khaasatan Elman dadka maamulka ka ah, inay ciyaartooy dhiirgeliyaan, ay xagga xiriirkana ay maraan, dhan walbo ay naga dhisaan. Sanad walba in been lagu socdo wax jirta maaha. Naadiyaasha aad koob qaada waxba nama dhamaan. Banaadir Sport Club dhiirigelin koob qaad. Marka runta haddii laga hadlo, ciyaartooy naga fiican inay jirin ciyaartoyda Soomaaliya inay jirin anaa hubo. Maamulka waxaa ka codsanayaa inay Elmanta hore soo celiyaan oo jaamacadaas si loo yaqaano yaa dhelo maanta Elman la dhaho. Halaasaa ka codsanaa. Boosaska maqan oo muhiimkan waxaa waaye lambar taree, diyeeshe, goalkeeper, center back, halaasaa maqan. Afartaas ha adkeeya maamulka. Sanadka soo socda insha Allah Janaa Daawuudka uu soo horeeyo waa inaan meel fiican ka gaarnaa, aan finaalka ku dheelnaa Istaadiyo Muqdisho insha Allah. Midda kalena waxaan rajeynaa horyaalkana insha Allah waa qaadanaa. Niidaa la dhisto ciyaartooy, niidaa loo dhiso, maamulka is dhigin meel walbo xagga xiriirka loo maamulka oo maamulasha oo naadiyaasha managa fiicno. Haddii la runta haddii laga hadlo, Elman waa naadi weyn oo magac weyn. Marka alaasaa ka codsanaa maamulka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, Maxamed Cumar Maxamed waxaa markaasi uu soo bandhigay su-aal markaa aada muhiim u ah oo uu maamulka ka codsaday in ay soo celiyaan Elmantii laga baqi jiray, Elmantii la dhihi jiray yaa qaada horyaalka Elman, Elmantii aadka uga canbaxday haddii ahaan lahayd jaamacadaha, Stadium Muqdisho iyo Conisba waagii hore markaasi ee koobabka aada lagu baqi jiray kooxda kubadda cagta ee Elman Sports Club. Haddaba waxaa markan aan ku celinayaa dhinaca maamulka in mar kale su-aashaas muhiimka uu soo gudbiyey, gaar ahaan uu soo gudbiyey in kooxda ay u baahan tahay left back oo dhinaca dambeedka bidix, khadka daafaca dhexe, weerar iyo diyeshe, waa diyeshe iyo sidoo kale qad dhexe. Uu markaa sheegay in kooxda muhiim ay u tahay oo dabcan weerar waxaan filaya Elman in ay ka dhantaa marka la fiiriyo xidigaha weerarkeeda oo halis ah sanad kasta gooldhinta ku tartama. Aan soo dhawey maamulka mar kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed, waa umahadsan tahay, run ahaantiina aada umahadsan tahay fikirka aada noo soo gudbisay oo inaan waxyaalo badan ka bedelno oo magacii Elman ay lahaan jirtay ay yeelato. Waxaan rabaa inaan kuu sheego hal mid. Naadiga Elman horta mar kastaba waa laga cabsadaa, mar kastaba haddii ay ilmo yar soo Safwaan xataa waa laga cabsadaa oo laguma degdego. Marka laakiin sidii hore ma nihin, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan sidii hore isi kasii fiicanba aan naadiga ka dhigno, dhinac kastaba aan ka dhisno. Marka Maxamed, aada u mahadsan tahay. Tan kaleetana oo ah micnaha in lambarada banbanaan inta aad sheegto waa runtaa, kooxdu waa ka bannaan tahay, Waa inaan soo buuxino, waa kaa ballan qaadana insha Allah, ama horyaalka ama Jenaraal Daawuudka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Aadaan u mahadsan tahay insha Allah, guuleyso, niyadda waanu dhisan tahay, waanu guuleysanaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid Cabdulle Maxamed oo markaasi ah maamulka ugu sarreeya ee kooxda Elman Sports ee Club. Dhinaca taageerayaasha ayaan ku guda jirnaa iyo su-aalaha markaasi ay doonayaan inay weydiiyaan, haddii ay ahaan lahayd ciyaartooyda iyo sidoo kale maamulka kooxda. Weli ma hayno taageero markaasi kabtanka ama golhayaha Abees ayaa jooga. Sidoo kale qadka dhexe Sega Roshk waa uu joogaa. Menes mar baan u jeeda hadda inuu gadaal jiro ma garan karo. Ciyaaryanada way joogaan dhammaan kooxda Elman oo aad jeclaan lahayd su-aalaha inaad weydiisaan. Dhinaca gabdhahana way joogaan. Waxaan codsanaynaa xitaa in gabdhahan dhinacooda su-aalaha ay soo tuuraan. Haye, waxaan soo dhaweynaynaa haliyad weyn, Maama Xaliima Sacdiya oo ka mid ah taageerayaasha ugu fiican weyn Elman.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan u fadhinaa falanqeyn oo naadigayga Elman, maamulka naadiga Elman oo ugu horeeya George, hadda xogayihii ugu horreeyay Elman ah Mooha Cumare oon isla ahayn lejanti madbacadda, macalinka oon isla nahay, macalinkayga aan ka xasuusto, dhammaan taageerayaasha galab wanaagsan. Haddii aan dib aan ugu noqdo, waxaan muxuu ahay ka tegay, cafwan, Astaan Sports oo mar walbana garab joogto, hiil yoobe ah oo isboortiga Soomaaliya ay u suman yihiin. Haddii aan su-aashiini aan dib usii galo, horta kooxda Elman waa kooxda muxuu ahay ugu magaca dheer leh, uguna muxuu ahaay ciyaartooy badneed, uguna taageerayaal badneed, hadday noqoto Africa, hadday noqoto Muqdisho. Waa kooxda qaranka Soomaaliya. Haddii aan idiin sheego, Cameroon sagaal qof ayaa noo baxda aniga haddaana qaldanayn. Soomaaliya ciyaartooyda laga cabsadaan ahayn. Marka sidoo Najiib sheega, wuxuu yiri Najiib waxaa lagu dheelaa Istaadi Muqdisho. Istaadi Muqdisho iska daaya, waxar cad haddii lagu dheel naga diyaarana, waxar cad nagey, waxar cad dacwada 9 saac. Istaadi Muqdisho waa naqaanaa. Macalin Cumar oo kusoo dheelay asagoo gobolka Banaadir ah, asagoo wuxuu kusoo dheelay madbacadda ah, asagoo wuxuu kusoo dheelay qaranka Soomaaliya ah. Marka Najiib, Istaadi Muqdisho anaga hadda heegin horseedaa lagu furaya Jenaraal Daawuudka haddii Ilaahay yidhaah. Marka anaga meesha lagu dheel diyaaraan nahay. Midaada kale, maamulka naadiga Elman 3 sano waxaan galaynay kaalin saddexaad. Rajada noogu fiicneed waxay Allah u naxariistee markii labada ciyaartooy midna naga dhaawaco, midna naga dhintay. Maamulka naadiga Elman waa imaqlahay George, guddigay leeyihiin boorka la yidhaha, guddi waxay leeyihiin fulinta eh naadiga Elman. Wixii ka qaldan ayagana waa ogyihiin, anigana waa ogahay Xaliimo Sacdi ahaan eh. Marka waxaa loo baahan yahay guddiga naadiga Elman, Georgeow, maanta adaa meesha u fadhidee, Elmantii hore kooxda koobkan Jenaraal Daauud ma qaadi karnaa? Waa qaadi karnaa. Ma taalo waxaa ku gurubtihiin Abukar Safana iyo Midnimo iyo Jamhuuriyo, waa istaqaanin. Wax walbana waxay u baahan yihiin horumar iyo niyad dhisid. Naadiga marka la isdahay horyaal u qaadaa Elman sanadkan lagama horeeyo, waa dabcaysin ma kolley meesha cilada ka jirto. Naadigana waxaa laga rabaa ciyaaryahano ajnabi inay kooxda kusoo xoojiyaan. Hadda suuqa la iibsigaa lagu kala jiraa, wax walbaa kala socdo. Marka waxaa soo baraarugaysin Jenaraal Daawud 25-kaa la bilaabahaye. Waxaas ma loo baahna. Elmantii hore wiilkan sidoo sheega waay, Elman Elmarto ha laga dhigo. Kooxa kama dhaqaalo yarin, waa ka dhaqaalo badannahay, waa ka magac dheernahay, waa la tartami karnaa. Najiibo, koox shan dhibcood keenta ma jirto. George, maalinta Sibaar laga ibaahayna adigana waa ogeed oo dayni lagu soo degay, sidii nala soo dhaweeyey, sida xiriirka Soomaaliya kubadda cagta noo garab istaaga. Kooxda kubadda cagta Elman habacsanaanta ku timaada waxay dushooda tahay maamulka naadiga. Taageero ma qusayso, ciyaartooyna ma qusayso. Ciyaartooyga waxaa waaye waxaa maanta u dhigto berri asagana ku akhrina. Marka maamulka naadiga waxaa laga rabaa inuu naadiga dhulka ka qaado. Haddana waa uga sheegaa meediyaha guddoomiyihii ugu horreeyay oo Elman, Cabdirashiid Xaaji Nuur Xayle, guddoomiyaha cusub oo kusimaha guddoomiyaha naadiga muxuu Cabdiqaadir Cabdullaahi Maxamed Guuraa joogo. Namayow, naadiga dhulka inaan ka qaadi waa maado, inaan iska dhaafno oo isboortiga aan iska dhaafno maado waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, Xaliim Sacdiya oo markaasi ka mid ah Taageerayaasha ugu faca weyn ee kooxda kubadda cagta Elman Sports Club waqti badan u soo joogtay kooxdan waxay markaas soo gudbisay codsi iyo sidoo kale maamulka baaq ay u soo jeedisay oo kooxda markaasi ku aadan sidii wax loogu qaban lahaa. Waxaan soo dhaweynayaa mar kale maamulka kooxda.
Xalim Sacdiya, waa mahadsan tahay. Run ahaantiina waxa waaye annaga horta waxa waaye inaan dadaalno, aan dadaalkeena sii badino ayaan run ahaantii aan rajaynaynaa. Elman run ahaantii waxa waaye kaalinta aan gelaynay ma ahayn kaalin oo liidata ma ahayn. Haddaan u badano 3 sano ugu dambeysay waxaan gelaynay kaalin saddexaad. Sanadkanna waa aragteen taageerayaasha meesha aan soo galnay iyo qaabkii aan uga harnay. Haddii hal ciyaar ciyaarahaas ka mida aan badin lahayn, horyaalka anagaa qaadi lahayn. Laakiin waxay ku dhacday waxa waaye adiga xag Ilaahay ka qorneed in laga badiyo iyo micnaha cillado yaroo markaas kooxda ciyaartooyda ku dhacday ayaa nalaga badiyey. Marka run ahaantiina Xaliima aad umaastaa kooxdana waxa waaye run ahaantii annaga waxa juhdi iyo dadaal aan haba yaraatee aan ka joojinayno male iyo taageerid. Waxaa keliya aan dadaalaynaa waxa waaye inaan annaga Elman ee Elmantii hore soo noqoto. Hadda sidaa ogtihiin, Elmantii hore waxay ahayd hal koox dhan waddanka waxaa ka dhisnaa hal koox ahayd. Halkan koox waxay ahayd kooxda keliya oo naadiga Elman oo mishaar dad ciyaartooyda siinayaan ahayn. Sagaal inta koox kale oo jirto koox mishaar bixinaysa ma jirin. Taas waxay kalifaysaa in ciyaartooyda ugu fiican adiga heshid. Laakiin maanta xilliga aan taaganahay kooxaha dhan lacagay bixinayaan. Dekedaa lacagay dhiibaysaa, Horseed lacagay dhiibaysaa, Heegan lacagay dhiibayaan. Marka taas aawadeeda waxay keeni kartaa in adiga challenge ah marka aan noqoto. Marka challenge aan noqonay, kooxihii waa wada dhiseen, waa la wada dhisan yahay. Marka taas waxay keenaysaa waxa waaye in lagula sinaado. Laakiin maalinta aad sheegaysin waqtiga anaga aan koobka qaadaynay, run ahaantiina saa la socota waxa waaye kooxda ugu awoodda badan annaga ahayn dhinac kasta, dhinac dhaqaalna ugu awood badan. Sidaa Xaliim Sacdiya sheegaysa runteed waaye, qaranka anagaa bixi jiran. Qaranka oo markii la baxay naadiga Elman la jira ha baxa, qaranka ha ka qayb galo. Marka maanta tiima taagna, maanta waxay taagan tahay tartanay taagan tahay. Run ahaantiina waxaan anaga xoogga saari doonaa waxa waaye in aan Elman aan magaceeda Elman aan ka dhigno ayna ahaato aan xoogga saaraynaa. Dhinac kastana insha Allah naadiga waa ka dhisan yahay. Haddana inta yaroo dhidhimanna waa soo buuxinaynaa insha Allahu tacaala. Ballan macnaha waxaan idinka qaadaynaa in isbeddel xoog leh oo naadiga ku dhaco hadduu Ilaah yidhahdo. Xaliim Sacdiya, aad umahadsan tahay, insha Allah khayran ku rajeyna.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid Cabdulle Maxamed oo markaasi ah maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Elman Sports Club. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkan gaarka ah oo markaasi ah talk show loogu talagalay ciyaartooyda, maamulka iyo sidoo kale dhinaca marka loo fiiriyo taageerayaasha kooxda oo markaa su-aalaalkan ay isku weydiinayaan oo ku aadan aayaha kooxda iyo sidoo kale kooxda waxyaabaha dhaliisha loo soo jeedinayo iyo waxyaabaha markaasi baaqa ee loo dirayo ee guud ahaan kooxda oo dhami. Ee dhinaca mar kale waxaan kusoo laaban doonaa taageerayaasha Elman. Sanadkan waxay markaa gashay Group D oo ay ku jiraan kooxaha kale ah Geeska Afrika, Jamhuuriya iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Midnimo. Waxaa mar kale aan soo dhawey dhinaca taageerayaasha. Waxaa gacanta ii taagaya taageeraha ruuxiga ee kooxda Elman, kana mid ah dadka markaasi inta badan markay garoonka ay joogaan laga dareemayo jamaahiirta dadka dhiirigelina ka mid ah, waa Gacal Antos.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa maamulka naadiga Elman, cayaartooyda Astaan TV oo ayadana na garab taagan, taageerayaasha kulli dhammaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan halkaas kaga gudbo, horta Elman FC waxaan taageera aan u bilaabay 1998-dii, xilli oo aad ay u adkeyd. Horta hal mid ayaan maamulka aan weydiisanayaa naadiga Elman, cayaartooyda kadib waa usoo jeesan doonaa. Maamulka Elman waxaan ka doonayaa in cayaartooyda oo dib habeen noogu sameeyo, maadaama aan muddo 10 sano ah aan la'nahay koob aan qaadno annaga.
Macnaha waa la soo dabaaldegnay, guul iyo guuldarana mar kasta naadigeena annaga waa garab taagannahay, laakiin maamulka waxaan ka rabnaa inuu naadiga naga adkeeyo. Markii ay dhahayaan macnaha naadigaas mishaar u qaataa, inta kul mishaar la wada bixinayaa ma aha, waxay ku xiran tahay maamulka cayaartoyda. Annaga hadda daafaca iyo qadka dhexe runtii aadaan u tabaynaa. Macnaha markii aan taageerayaasha aan dhahno annaga macnaha waxaan aan ku bixinaa macnaha qayladeenna iyo juhdi badan ayaan u bixinaa, mishaaraad kama qaadano, waxa kama qaadano. Waxaa naga keenaya intaas oo kaliya naadiga Elman jacaylka aan u qabno. Inkastoo aan muddo aan la soo qaadanay guulo fara badan, koobo badan aan la soo qaadanay, haddana waxaan rabnaa in macnaha ma aragtay magaca magac yar ma aha. Magaca naadiga Elman waa magac weligiis joogay, soo jiran ah, ayadoo Gaana iyo Cameroon iyo la dheelayo aan soo aragnay, Cumarey oo Istaada Muqdisho ku dheelaya aan fiirsanayay, aan garab taagnay, ilaa haddana waan garab taaganahay. Daciyey gududow, rag badan oo xidigo badan oo dalka ka mid ah. Waxaan xasuustaa xilli ay 11-koodaba qaranka loo magacaabaya naadiga Elman. Ma taagna hadda maanta meesha waxay taagan tahay cayaartooyda hadda joogto, macnaha waa cayaartooy aad u tayo fiican, laakiin waxaan ka rabnaa inay maamulka nagu dhiirigeliyaan in cayaartooyda daafaca iyo qadka dhexe ay si fiican nooga adkeeyaan. Weerarkeena aad u fiican yahay. Marka waxaan ka codsanayaa maamulka, mar kastana aan ku celinaya, macnaha waa maamulka madaxa ugu sarreeya waa George, xogeyaha naadiga waa fadhiyaa, macalinka waa fadhiyaa, waa imaqlayaan kulligood. Waxaan ka doonayaa macnaha naadigan magaca inaan dib u soo celino magaceena hore ee Elman FC. Marka waa mahadsantihiin. Aniga taageerayaasha ayaa hortay aniga aan dhameeyeen. Macnaha haddeertaana kulley waxaan lagu aadan Istaad Muqdisho dadka loogu booseeyana manihi. Anaga Istaad Muqdisho waa soo aragnay, magaca aa ka cabsanaya Istaad Muqdisho aa cabsanaysaba, macnaha magaca iyo magaca naadiga Elman iyo Istaad Muqdisho waxaa cabsanaya Istaad Muqdisho aa cabsanayso. Mana lagu cabsinaya Istaad Muqdisho lagu dheelaa iyo Koonisaa lagu dheelaa iyo Ceelgaabaa lagu dheelaa iyo waxaas ma qorno. Magaceena waa weyn yahay. Waxaan rabnaa inay maamulka naga adkeeyaan naadiga, intaas ayaan ku dhiirigelinayaa. Waxaan haddeertaan macnaha taageerayaasha aan u sheegayaa astanteen aqoon indheer garadkii naga tegay ujeedooyinkiisiyo afkaartiisa raaco, abaal laga sugaanay ururka magaca qarankiyo ummadiisa inuu sido axdiyo ku qaado, abaal laga sugaanay unugyada cayaara astaanta lama wadaagne, unugyada cayaara astaanta lama wadaagne. Elman baan ku caanahay, Elman baan ku caanahay, Elman libaax, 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 inta kale moos, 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 inta kale eber, eber, eber. Elman waxaan leeyahay FC weligiin jooga oo jooga, jooga, jooga libaaxyada.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa taageeraha ruuxiga ee kooxda kubadda cagta Elman Sports Club, Gacal Antos, oo la dareemayo marka garoonka uu joogo maalinkaas inay tahay maalin dabcan Elman u wacan marka loo fiiriyo qaabka uu ula jabhadeeyo iyo qaabka markaa jamaahiirta kooxda Elman uu u dhiirigeliyo. Waxaan soo dhaweynayaa mar kale baaqi uu soo jeediyey Gacal iyo maamulka.
Gacal Antos, waa mahadsan tahay. Run ahaantii Gacal, waxaan kuu sheegaa waxa waaye horyaal kooxda haddii la dhaho kooxaha ugu koobka badan annaga waaye. Hadda waxaan haysanaa koox ee koob aysan kooxaha haysan ayaan haysanaa, soo ma ya Star League kooxaha ma haystaan. Waxaan hal sano gudahood qaadnay laba koob oo isku xigta oo ah General Daud iyo Super Cup. Waxaan ku xijinay Star League. Marka horyaalka kastoo luuq noogu jiro oo horyaalka culays juniorka ayagana waa qaadnay isla sanadkaas. Marka horyaalka insha Allah aan rajeynaa sanadka inaan xoogga saarno inaan qaadno. Marka Gacal, waxaan kuu sheegay waxa waaye naadigan Elman muddo badanaa ku dhex jirtay, taageerada maanta oo ruuxiga eh oo taageersanaa tahan meel kastana lagaa yaqaan. Marka Gacal, waxaan kuu sheegana waxa waaye niyadaada inaad dhisatid, kooxdaada ku kalsoonaatid, maamulkaada ku kalsoonaatid. Insha Allah waa horyaala naga dhiman, horyaalkaasna insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka mide koobkaas gacantaa ku dhigi doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah waa guulaysanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid oo markaasi ah maamulka kooxda Elman.
Bismillah, waxaan u mahad celinayaa taageeraha su-aalaha quruxda badan oo talada iyo tusaalahaba ku jirto.
Ay noo soo jeediyeen ka maamul ahaan. Sidoo kale waxaan aad uga faraxsanahay barnaamijkan ee quruxda badan su-aalaha, waayo barnaamijkan oo kale wuxuu aad u dhiirigeliyaa taageeraha waxa ka guuxaya gudahooda oo codkooda meesha kusoo gudbin lahaa inay tahay barnaamij noocan oo kale ah, maamulkana markaasi ay talada ku qaadan lahaayeen taageeraha, maadaama ay yihiin milkiilayaasha naadiga. Sidoo kale ciyaartooyda waa inay maqlaan oo dhegeystaan talooyinka taageeraha, iyadana aad bay u wanaagsan tahay iyo macallimiintaba, si maaragtay la isla socdo oo la isla jaan qaado. Qof walba oo Elman ka mid ah family oo markaasi wuxuu og yahay ee meesha ka dhacayaan. Waa soo dhaweynayaa Amran. Xaqiiqdii dadaa warkay sheegtay waxa waaye waxa ka jiro. Waan u mahad celinayaa taladii iyo tusaalentii iyo maaragtay ee soo jeesay. Waxaana aaminsanahay wax walba oo maaragtay gudihiina ka guuxayo, annagana gudaheena inay ka guuxayaan. Sida aan maaragtay dad taageeraha qaarkood talooyinkii badan ay soo jeediyeen ay ka mid tahay. Maamul ahaana diyaaraan u nahay wax walba oo naadigana ah uu rabo inaan u qabanno, waa dadaalaynaa. Qof jiifo ma lahan. Waxaan u malaynayaa guryaheena subaxiisaan ugu soo kala hano, xafiiskaan imaano, xafiiska keli oo 24 hours shaqeeyo oo maaragtay 12-kii maqrib laga baxo waa naadiga Elman. Naadiyada kale waxaan malaynaya xafiisyadooda ma laha, maxaa waaye ma tagaanba hadduu furan yahay, xiriirka inay tagaan laga yaabaa, laakiin naadiga Elman subaxiisaa u imaano, 12-ka ka baxnaa. Intaasi waxaan raadinaa xog iyo maaragtay tusaale sida naadiga aan ku horumarin lahayn. Marka har iyo habeen waa usoo jeednaa saan u horumarin naadigan. Sidii waxaan ka ballanqaadanaa Elmantii hore ee la yaqaanay ee maaragtay Soomaaliya iyo horyaalka iyo tartamada laga dhiga xiriirka Soomaaliya kubadda cagta dhiga waa caanka ka ahayd inaan ku dadaalno. Waa ogtihiin waddanka ciyaartooy badan ma joogto. Xaqiiqdii marka la fiiriyo ciyaartooyda ee waddanka joogto waxa waaye waa tayo waa yartihiin, waa yaryihiin. Marka hadda dadaalba waddanka dhanaa dadaal ku jiro. Xulkii waa aragteen qaranka, ciyaartooydii waxaa looga internationalkiyaa loo baahday, ciyaartooydii dibadaha ka ciyaaraya la keenaya. Under 20gii iyo under 17kii hadda la guraya, hadda la korinaya. Sidoo kale Elman waa aragteen barnaamij ay bilowday in maaragtay kooxo labaad, kooxo saddexaad ay sameeyay. Under 20 aan sameynay, under 17 aan sameynay, under 15 aan sameynay. Waxaasoo dhan waxaan u sameynay in boosaska aan u baahannahay inaan helno oo maaragtay aan kooxda kusoo buuxino. Marka haddii aan maaragtay ciyaartooy dalka ka helnana fiican, boosaska aan rabno waan keenaynaa. Haddii aan ka weynana maaragtay ajaanib inaan keenno ayaan ku dadaalaynaa insha Allah. Juhdi iyo waqtina waa gelinaynaa. Janaa Daa'uudkan ugu horeeyo inaan maaragtay bandhig fiican ee aan kusoo bandhigno ka maamul ahaan aan ku dadaalno insha Allah. Technical iyo macallimiin iyo ciyaartooy kulleyna waxa waaye way u diyaarsan yihiin. Waan idinka farxin doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waqtiga markaasi aad inoo haya, waan jeclaan in markaasi taageerayaasha su-aalo kale ay weydiiyaan maamulka iyo ciyaartooyda kooxda. Barnaamijkan oo markaasi ku aadan barnaamij gaar ah oo kooxda Elman Sport Club loo qabtay, ayna soo agaasimay maamulka kooxda iyo taageerayaasha iyo ciyaartooyda ay ka wada shaqeeyeen sidii markaa laisku wada arki lahaa, halkaan aragtiyo iyo sidoo kale fikrada laiskula kala qadan lahaa, su-aalaha maankooda ka guuxayana taageerayaasha markaasi ay kusoo weydiin lahaayeen maamulka ugu sareeya kooxda. Waayahay, waxaan markaasi aada ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta sare ee kooxda Elman, ciyaartooyda iyo taageerayaasha oo barnaamijkan markaasi agaasinkooda iyo iskudabaridkooda gacan weyn markaa inaga siiyey, oo anagana markaasi aan ugu dambeyn halkaa aan joogna ay tahay xaruntoodii oo barnaamijkan si qurux badan markaasi ay inagu soo dhaweyn halkan. Ugu dambeynna si qurux badan barnaamijka markaasi nagu soo ilaaday maamulka. Mahad gaar aan u celin doono, gaar ahaan xogayaha oo isku dabaridkii sidoo kale gacan weyn markaasi naga siiyey qabsoomidda barnaamijkan. Guud ahaan daawadayaalka ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ugu talagalnay kooxda Elman Sports Club. Intayn mar kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.